Agabkii ama gaadiidkii yaallay qaybta booliska gobolka Togdheer inay sida ugu dhaqsaha badan u soo doontaan gaadiidkoodii halkaa ka yaallay.
Gaadiidka waa laga qaadayaa goobtii.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo taliye ku-xigeenka qaybta ee gobolka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ugu baaqay bulshada leh gaadiidka iskaraabka ee yaala qaybtii hore ee booliiska in ay u yimaadaan gaadiidkaasi, maadaama laga guurayo qaybtii hore ee booliiska.
Waxaannu halkan maanta isugu nimi inaannu mar labaad ka iclaamino oo bulshada gobolka Togdheer la socodsiino ka qayb booliis gobol Togdheer ahaan agabkii ama gaadiidkii yaallay qaybta booliska gobolka Togdheer. Waxaannu mar labaad bulshada sharafta leh ee ku nool gobolka Togdheer iclaaminaynaa ama ogeysiinaynaa, la socodsiinaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan u soo doontaan gaadiidkoodii halkaa ka yaallay, noocuu doonaba ha ahaado, ama mid ganaax u yaallay, mid shil u yaallay, mid howlo kale u socdeen. Wixii xal maxkamadeed iyo howlo u socdeenna waa la ysla xallin doonaa, duruufta ugu muhiimsan baa laysla mari doonaa. Laakiin waxaa daruuriya in xaqlihii laysu yimaado, nala soo xidhiidho oo gaadiidkaa lasoo doonto. Duruufo jira aawadood ayaannu bulshada ka codsanaynaa. Kilibkan intaas baa ujeeddadiisu ahaa. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada gobolka Togdheer ka codsanaynaa inay baaqa iyagaa si dhuga nugul ga soo jawaabaan oo gaadiidkooda soo doontaan.
Halkii ahayd fadhigii qaybta buluuska ee hore ama aan ku taqaanin qaybta buluuska muddo fara badan, baahi loo baahday awgeed gaadiidkii yaallay ee dadweynuhu shilalka iyo dembiyada ay galeen loo soo dhigay, gaadiidka waa laga qaadayaa goobtii, goob kale aan u wareejinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa bulshada kii gaadiidkoodu halkaa yaallo, waa markii labaad aan taliya qayb ahaan la hadlo, gaadiidkaa soo doonta wixii dembiyadoodu fudud yahay. Gaadiidka si aanu idinka dayacmin oo aad wixii dembiyadooda fudud yahay aan hawshooda u wada dhammayno labadana dhinacba, hantiilaha iyo sharciguba iyo buluuskuba, gaadiidkaa ha la soo doonto, gaadiidkaa ha la soo doonto. Shirkadaha gaarka ah gobolka Togdheer Burco ka howlgala dhammaantood, maanta buluuska uu ku jiro goobtii hore goob aan hayn iminka u ruqaansaday, waana goobtii lo odhan jiray Egasooyaal. Halkaasaa qaybta buluuska loogu soo hagaagayaa. Waxaan isku codsanaynaa dhismaha iyo dib u habaynta halkaana in aad nagala qayb qaadataan, halkaasoo aan in muddoa isticmaali doonno haddii Ilaahay ka dhigo oo aan adeegga bulshada kusii fulin doonno.
Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.